Waa tahay, waxaynu joognaa carwadii weyneyd ee warshadaha Somaliland ku soo bandhigayeen wax soo saarka warshadaha. Waxaynu la wada soconnaa warshadaha ugu waaweyn dalka. Waxaa number one ka ah Gamuur Plastic Factory, oo ah maxay warshadii u horreysay ee Somaliland laga sameeyo ee soo saarta waxyaabaha blastiga iyo wax kasta oo ummaddu u baahan tahay. Shaqo weyn bay soo kordhiyeen. Waxaa ila taagan oo markan aan mikrofoonka ku wareejinayaa Ismaaciil Ibraahim Kaamil oo mas-uuliyiinta sare ee Gamuura. Bal maxaa soo bandhigteen maanta, maxaase ku cusub carwadan oo ay shirkaddu doorka ka qayb qaadanaysa?
Waad mahadsan tahay, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo iyo telefishinka Sahan. Waan idin soo dhoweynaynaa. Marka koowaad ku soo dhowaada carwada wax soo saarka warshadaha dalka, mar labaad kale ku soo dhowaada shirkadda Gamuur. Sida la wada ogyahay, shirkadda Gamuur waa shirkadaha waddaniga ah ee soo saara waxyaalaha aasaasiga ah ee maanta aan isleenahay waddankeena aad buu ugu baahan yahay. Waxyaalahaanu soo bandhigna waxaa ka mid ah agabkii biyaha oo ka bilaabmaya 300 oo litir ama foostiya badh ilaa 100 foosto ayaa maanta diyaar ku ah oo la heli karaa. Waxaa ka mid ah agabkii lagula dagaalamayay qashinka oo isaguna ka kooban kii guryaha la dhiganayey, kii xafiisyada la dhigan karayey iyo kii hudheelada waaweyn iyo warshadaha laftigooda lasii dhigi karayey. Waxaa ka mid ah agabkii oo aan xusaya isaguna inuu yahay ka ugu muhiimsan, agabka aynu kaga faa'iidaysanayno khayraadka badda. Waxaa la ogyahay waddankeena dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Xoolihii noolna halkay maanta ugu dambeeyeen waynu ognahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno khayraadka badda oo inoo dihin oo aynaan weli fardarin. Shirkaddu waxay iyadoo taa ka duulaysa waxay halkan ku soo bandhigtay laashashkii noocii yaryaraa iyo kuwiisii waaweynaa oo wiiga ku jiraya badda oo kalluun inta aad doontana kuu soo qaadaya ayaannu soo bandhignay. Dadweynaha reer Somalilandna waxaannu ku wargelinaynaa in ay wiigaa ay carwada socoto ay halkan intaas aan sheegay o dhan ay ka helayaan, iyadoo lagu sameeyey qiimo dhimis macquula.
Qalab kalaad soo kordhiseen oo waddooyinkii ugu tala gasheen in meelaha waddooyinka go'an iyo dhulka kale oo maxay dibadda laga keeni jiray baad soo kordhiseen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa jira isaguna oo dhowaan shirkaddu daha furi doontaa agab aad u caawinaya taraafiga waddooyinka. Waa qalabkii lagu tilmaamayey in waddadan ama laga shaqaynayo ama waddadan aan la mari karin ama halkan ay furan tahay ama halkan ay baarkin tahay ama aanay ahayn. Dhammaan qalabkaasina insha Allah bisha dambe waa la daha furi doonaa, waana soo socaa, waana diyaar.
Waata discount ma u samayseen macaamiisha?
Macaamiisha discount weyn baa loo sameeyey, weliba ilaa gobollada alaabtan aan sheegayo waa laga heli karaa. Intaasoo gobollo Somaliland waa laga heli karaa, Awdal waa laga heli karaa, Togdheer waa laga heli karaa, Lascaanood waa laga heli karaa. Qiimo dhimis macquula ayaanu ku samaynay, 15% qiimo dhimis ah ayaanu ku samaynay. Waxaa la ogyahay xaaladdan bandemiga in wax walba cirka tegeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay moodaan in aan waxba laga daynin, laakiin meel fog ayaanu ka soo dhaadhicinay qiimaha. Insha Allahna waa qiimo raali gelin doona macaamiisha. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada carwada warshadaha wax soo saarka dalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Ibraahim oo mas-uuliyiinta shirkadda Gamuur Factory ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.